Awalo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay iyo idinkoo waqtigiina qaaligaa noo soo huray. Ciyaartan waxay ku saabsaneyd munaasabad oo looga hadlayay yacni gudniinka fircooniga ah. Marka maasha Allah, laba tiim oo macaan oo fiicana kasoo qayb galay. Marka alxamdulilah, waxaa waay ciyaarta jawi degan ay ku dhamaatay. Horta waxaa waaye gabdhahan yacni gabdha hore u diyaarsanaayeen waaye, gabdha hadda la diyaariyey ma ahan. Macnaha intaan labada tiimba waxay ahaayeen tiim diyaar, laba tiim oo diyaarsan ay ahaayeen. Kuwa waqti badan loo huro ma ahayn, kuwa hore waqtigooda badan usoo huray, isku soo huray naftooda ay ahaayeen. Maasha Allah, horta waxaa waaye yacni waxaa jirtay barnaamijka aas-aaskeeda waa la isla wada waday, gabadhan Hani Cali walaasheeda iyo wiilka Lolaki la dhahaye. Yacni barnaamijka marka hore aas-aaskeena ahay gabadha Ubax iyo gabadha Xakiimo laa iyo waxaas aas-aaskii wada ahaayeen kulligeen dhammaanteen, Marimlaan oo kale iyo. Laakiin hadda yacni waxa oo inaan maanta koobkaa qabsano nagu dhiirigeliyey waa walaalkeen Laki iyo walaasheen gabar Fartuun la dhahayo Maraykanka degan, oo yacni labada tiim magaca iyada u baxsatay oo dhahday waxa u baahan tihiin, haddee safar qara ahaato, haddee wax ahaato, waan iga caawinaa, diyaaraan ila ahay. Marka maasha Allah, aad aa ugu faraxsanaan.